Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Aqoon Kaal. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa sida DVD-ga video ku duuban kombyuutarka loo geliyo. Tusaale ahaan, waxaa haysataa DVD, waxaa ku duuban marka video baa kugu duuban. Videoga marka sidee u gelin kartaa kombyuutarkaaga, islamaraantana ugu diri kartaa internetka sida YouTube ama Blip TV? Marka taas ayaan ku baran doonaa casharkan. Marka hore aan eegno DVD-ga waxaa ku duuban. Tusaale ahaan, markaad DVD gelisid, wuxuu kaaga soo baxayaa shaashadda oo kombyuutarka, soo maha? Marka waxaad arkaysaa macnaa DVD-gii, magacii DVD-ga kusoo baxay tusaale ahaan. Marka haddaad ku samayso right click oo tiraahdo open tiraahdid, waxaa ku jira inta badan wuxuu samaystaa DVD-ga marka la duubayo, waxa uu sameeyaa barnaamijka lagu duubaya, wuxuu sameeyaa khaanad buu samaystaa gaar ah inta badan. Marka khaanada markaa sii gashid, double click siisid, waxaad arkaysaa marka videoga qaybuhu ka kooban yahay. Inta badan videoga marka la duubayo, kamaradu waxay u qaybisaa qaybo marka CD-ga lagu duubayo. Marka waxaan kale marka ha u bixin, dhag ha u dhigin. Waxa muhiimadda waxa weeyaan noocaanay ku qoran tahay VOB. VOB gaas marka videoga ah. Marka hadda wuxuu u qaybsan yahay kow iyo labo iyo saddex iyo afar, afar qaybood weeye, ma garatay? Isagaas kala qaybinaya. Marka qayb walba waxa weeyaan intaasoo daqiiqo weeye oo daqiiqada u kala qaybsan tahay. Marka hadda faylashan hadda waa ku save garan karnaa computerka, laakiin waxaan rabnaa in edit lagu samayn karo, isla mar ahaantaana wax laga bedeli karo ama loo diri karo internetka sida YouTube ama Blip TV. Marka waxaan u baahannahay barnaamij inoo bedela faylka nooca VOB ga inoo ka dhiga mid aan kombyuutarkana wax kaga bedeli karno ama u diri karno internetka. Waxaan markaa u baahan tahay barnaamij loo yaqaano, barnaamijkan aan soo saarno browserka. Waxaa u baahan tahay barnaamijkan loo yaqaano Any Video Converter. Websitekaas ama Googleka ka baaraysaa, waxaa ku qoraysaa Any Video Converter, ama webkana toos u gelaysaa. Hoos baan ku qoraya linkigiisa. Marka webka wuxuu leeyahay qayb free iyo qayb lacaga. Marka qaybta freega baa aduu aadaysaa oo ay ku qoran tahay ciwaankaas. Haddaa gashid, soo ma jeedo, for free, halkaan kasoo roganaysaa markaas. Marka kanaan soo download garaysanaynaa, kadibna waxaan ku bedelaynaa videogii DVD-ga ku jiray ayaan ku bedelaynaa si aan computerkana soo gelino. Kadib marka waxaa u diri kartaa internetka. Marka halka kasoo download garay, download dheh, soo rogo, halka kasoo rogo, wuu ku furmaya. Marka hadduu ku furmayo, linkiyadan kasoo roganaysaa. Markaa save dheh. Markaas kusoo rogmaya barnaamijkii. Barnaamij aad u culus maaha, waxa yar buu qaadanayaa, inkastoo ku xiran tahay xawaaraha internetka aad isticmaalaysid. Marka uu soo rogay, aniga wuxuu kusoo download garaya ama kusoo rogaa khaanadda la yidhaahdo downloads. Downloads marka tag, download, waa kana barnaamijka. Marka double click garee, aan laba jeer riix. Marka waxaad tirahdaa run. Waxaad ku rakibaysaa computerkaaga markaas way, ma garatay? Marka waxaad tirahdaa next. Halka accept waana ku calaamadsanaataa. Marka waxaad tirahdaa next, batoonka xiga, batoonka xiga. Desktopka hadaad rabtaan uga samaysid, macnaha meelaa ka daari kartid, halkaa ku calaamadsanaato. Marka waxaad tirahdaa next. Haddaa u baahan tahay markaas real player, haddaa u baahan tahay uusan computerka kugu jirin, meeshana calaamadinaysa. Hadda aniga waa ugu jiraa, marka uma baahni baan leeyahay, ma fahanti? Markaasaa leedahay install. Install ah, rakib wey markaas, moogtahay? Markaasuu ku rakibmaya computerkaaga. Waana barnaamijka waxaan nidhi Any Video Converter, soo ma jeeda magaciisa? Qayb lacag la'aanta ah baan soo roganay. Marka waxaad tidhaahdaa inaad websiteka aadid ma rabtaa? Maya dheh. Inaan daarna barnaamijka waan rabnaa, haa dheh. Marka waxaad tidhaahdaa finish ama dhamaystir. Barnaamijka Any Video Converter waa kana. Marka wuxuu leeyahay, waa aad u sahlan yahay si loo isticmaalo runtii. Wuxuu leeyahay saddex batoon. Batoonka la yidhaahdo add video, oo videoga ku jira, macnaha DVD-ga ku jira baa ku daraysaa meeshaan. Haddaa rabto inaad soo download garaysano, meeshaan aad ka download garanaysaa. Marka hadda kan uma baahnin, waxaan rabnaa inuu kan add video iyo inaan bedelo inaan convert. Marka waxaa leedahay add video. Markaas waxa weeyaan waxaa ka baartaa my computer, tag markaas my computer. Kadibna waxa weeyaan DVD-gii baad tegeysaa. Markaa double click garee halkaas, kadibna khaanadda uu ku jiro, macnaha video kusii jiro, sii gal oo double click kusii samee. Waa kana marka videoyaashii. Wuxuu ku muujinaya marka inta videoga. Hadda waxaan arkaynin number, waxyaaba faylal badan baan arkayna. Hadda kan wuxuu ku muujinaya laakiin inta videoga keliya. Inta badan kan u horeeya oo ay ku qoran tahay video TS, kaas ay ku qoran tahay, waa akhbaar oo ku saabsan DVD-ga. Marka inta badan muuqaal ama cod kuma duubna, wuxuu ka bilaabmaa kuwa uu ka bilaabanaya hal. Nambaradana marka waxay ku xiran yihiin inta videoga miisaankiisu yahay. Waxaa laga yaabaa in adigu kugu duban yahay hal iyo labo, waxaa laga yaabaa inuu kugu duban yahay hal, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, hadduu aad u badan yahay. Marka waxay ku xiran tahay qaabka kaamarada u duubtay bay ku xiran tahay marka nambaradani. Marka intii xabo ku duuban halkaas kaga soo baxaysa. Saa marka ugu darno, meeshaan u geyno kan u horey, kan waxa uma baahnid kaas. Kan u horreeya calaamadii oo hagaha ku riix, kadibna shiftiga taabo, shiftiga riix, adoo shiftiga haya kan u dambeeya riix, si kuu wada calaamadsanaato dhammaan. Mid waa u gelin kartaa, laakiin dhammaan hal mar mar inaan wada gelino, ma garatay? Marka maxaan nidhi? Kan u horreeya calaamadii, shiftiga riix, kan u dambeeya calaamadii oo hagaha ku riix baan ka wadaa. Kadibna waxaad tirahdaa open. Markaasay kuu soo dhexgelayaan barnaamijkii Any Video Converter. Afartii qaybood waa kuwana, moogtahay? Meeshana muhiima marka inaad hubisid nambarka halka kugu qoran. Fiiri, ay ku qoran tahay frame size, waa miisaanka ama waa cabirka lagu duubay DVD-ga lagu duubay oo kamarada ku duubtay wey, moogtahay? Meeshaana marka muhiimad bay leedahay. Hadda adiga wuxuu kuu joogaa MP4. MP4 waa ka dhigi kartaa haddaad toos ugu diraysid hal mar, aadan edit waxba ku samaynayn oo internetka ugu diraysid, waa ugu samayn kartaa. Laakiin haddaad edit ku samaynaysid, waxaa meeshaan ka calaamadinaysaa. Tusaale ahaan, Movie Maker baa ku bedelayna baa haystaa, ka soo qaad, moogtahay? Barnaamijka waxa laga bedelo DVD-ga waxaa ka mid ah Movie Maker oo free ah oo Microsoft leeyahay oo ku yimaada kombiyuutarada Windowska, ma garatay? Oo la dhaho Movie Maker. Marka Movie Maker waxa lagaga bedeli karaa videoga marka laga dhigo WMV movie. Kaa marka noo calaamadii halkana riixday, waxaa riixday markaas WMV. Marka halkaas waxay ku noqotay WMV, soo ma jeedo? Waxaa kaloo muhiima marka meeshaan cabirkaan eeg, meesha ku qoran tahay frame size. Halkana maxaa noo ku qornaa? Frame size. Waa inay iswaafaqaan labadaas si videogii si loo duubay uu kombyuutarka kugu soo galo. Marka meeshaan cabirkan mid lamid ah inta ka baar. Cabiradan waxay inta badan ku xiran yihiin dalalka la jooga. Hadda Maraykanka inta badan lagu DVD lagu duuba wuxuu noqdaa 720 485, laakiin haddii lagu duubo tusaalahaan Yurub, waxaa laga yaaba inuu yahay 720 576 inuu yahay laga yaaba, ma garatay? Ama cabir ka duuban oo kamarada ku xiranta taas, ma garatay? Marka halkan cabirkaa ka dhig, halkan riix, kadibna cabirkaa ka baar. Hadda waa kana marka 720 inoo baar, 480 waynu ku jiraa, soo maa? Hadduu cabirkaas kugu jiri waayo, kan mid lamid hadduu inta kugu jiri waayo, meesha waxaa taabanaysaa original, suu kugu kii originalkaa kugu duumo. Inta badan laakiin waa laga helaa, moogtahay? Soo ma jeedo? Marka hadda waxaa haysanaa inagu cabir la mid ah. Waxaa kaloo muhiima meeshan inay ku ahaato V9 V9, macnaha halka 89 buu leeyahay, moogtahay? Nine inay ku jirtaa baa fiican. Marka MWV ga aan ku bedelayno, ma garatay? Marka maxaan samaynay? Cabirkan ba waxaan waafajinay cabirka inta ku yaalla. Wax kale maynaan samayn, kana waan bedelnay, ma garatay? Marka talabada kuwaad maxaan idhi? Videogaan ku darnay, cabirkan aan fiirinay, intanaan ka bedelnay, kana waxa weye waan bedelnay oo waxaan ka dhiganay macnaa noocaan rabno. Noocyo badan baa laga dhigi karaa. Flash baa laga dhigi karaa haddii la rabo, oo toos baa marka flash lagu duubi karaa internetka. Waxaa laga dhigi karaa MP4, ma fahanti? Waxaa laga dhigi karaa WMV baan laakiin oo qaadana hadda, ma garatay? Saa markaad tirahdid, waxaa leedahay convert. Convert dhe. Markaasuu bilaabanaya videogi inuu bedelmo. Cabaar ayuu qaataa. Marka waxaa laga yaabaa haddii videoga hadda tusaale ahaan hadda kan waxa weeyaan muxuu ka koobnaa? Afar qaybood, mid walbu yahay 15 daqiiqo, 14 daqiiqo, 14 daqiiqo, 14 daqiiqo. Adiga waxaa laga yaabaa inuu ku yahay min 30 daqiiqo ama min 45 daqiiqo, ma garata halkaas? Marka wuxuu qaadanaya cabaar buu qaataa. Marka shahaas ka doono kan, markuu xabaddaa dhameeyo, xabadda kale ku xijinaya, xabadda kale ku xijinaya ilaa uu dhameeyo. Hadda marka waiting baa ku qoran, waa sugaya oo moogtahay. Kaa marka uu dhammaystiro buu kan bilaabaya, markaasuu kan bilaabaya, markaasuu kan bilaabaya. Marka waxaa habboon maraadan kombyuutarka isticmaalayn oo aadan culays kale kombyuutarka saarayn inaad bilowdo DVD-ga. Markaa shahaas ka raasatid, hadha usoo noqotay isagoo ku dhamaystira arkaysa. Markuu dhammaystiro kan lacag la'aanta, inta badan wuxuu ku weydiinaya su-aal buu ku weydiinaya, magata shaashada yar buu ku furayaa oo uu ku leeyahay, "Ma aadaysaa website-kayga?" Markaas waxaa leedahay, haddaa rabta inaad aad baa leedahay. Haddii kale inta badan waxaa leedahay, "No, mahadsanid." Ma fahanti? Marka halkan waxaan leenahay, "No, thank you." Markaas wuxuu ku geynayaa, toos ku geynayaa meeshii uu ku save gareeyey videoyaasha. Marka badan hadduusan taa kuu furin, kan iska xir. Marka hadduusan khaanadan toos kugu furin, waxay ku dhex jirtaa khaanadaasi. U fiirso, waa Any Video Converter, waxay ku jirtaa my document, Kadibna waxaad tegaysaa Any Video Converter. Kadib marka wuxuu ku sameynayaa khaanad buu u sameynayaa gaara noocii videoga ka dhigtay. Waxaan ka dhignay inagu WMV baan ka dhignay. Markaas uu sameeyay tan. Haddaan ka dhigi lahayn MP4 ka dhigi lahayn, MP4 buu ka dhigi lahaa halkaas. Marka taa double click garee, file oo kuwana videoyaashii ama intana waa kan ka furay, ma fahanti? Ama markuu dhammaystiro aad tiraahdo, toos buu kuu geenayaa. Marka afartii video waa kuwaas oo ku dhex jira meesha. Waa fahamtaan filaya. Fiidiyoyaasha marka toos baa internetka u diri kartaa, waayo hadda waxay ku yihiin WMV ba hadda ku yihiin oo uu aqbalayo YouTube-ka iyo Blip TV uu aqbalayo. Qayb qaybana waa u diri kartaa. Oo tusaale waxa wanaagsan in qayb walba in videoga qayb qaybo loo diro, oo marka hadhow lagu qoro qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, si qofkii marka uusan ugu caajisin. Hadduu videogu ahaa 50 daqiiqo, 50 daqiiqo waxaa laga yaabaa qofka videoga inuusan hal mar intuu fadhiisto TV-ga, video computerka fadhiisto, uusan macnaha daawan karin. Laakiin hadduu qayb qayb yahay, qayb 20 daqiiqo, 20 daqiiqo, 20 daqiiqo uu yahay, inuu 20 daqiiqo daawado, markuu firaaqa helo qaybta kala daawado. Ma fahantay? Marka waxaan nidhi hadda waad diri kartaa. Marka sida videoga loogu diro YouTube-ka hore ayaan u duubnay. Waxaa ka baartaa sida video loogu duubo YouTube, inta ka baar, waa kana. Marka sida loogu daabaco baan ka wadaa. Sida YouTube loogu daabaco bay ahayd, mogta, loogu duubo ma ahayn, loogu daabaco YouTube-ka. Marka halkaa click garee, waxaa u tegaysaa markaas cashar ku saabsan si loo duubo YouTube, YouTube-ka si loo geliyo videoga. Waa fahamtaan filaya. Kaas waa kaas. Ta kale marka waxaan nidhi ka soo qaad marka inaad videogan hadda diyaarba ku yahay, computerku uu yahay. Waxaa rabtaa intaadan dirin inaad wax ka bedeshid ama qayb wax ku qoratid, ciwaankaaga ama magacaaga ku qoratid baa rabtaa, moogtahay? Waxaan nidhi barnaamij waxaa jira la yidhaahdo internetka, waxa computerka ku jira, waxa la yidhahdaa Movie Maker. Movie Maker ka baar computerka, waa kana. Marka ani waxay u jira mid la yidhaahdo Window Live Movie Maker, oo wuxuu ku jiraa Vista oo kaleeto ama computerada dambe buu ku jiraa, ma garatay? Kuwa hore waxaa ku jira Movie Maker keliya oo la yidhaahdo oo aan live kaas ahayn. Wax yar buu kala duwan yahin marka, laakiin isku qaab bay u shaqeynayaan sida guud ahaan. Kaa marka daar, waxaa ku daarmaya marka barnaamijka Movie Maker. Barnaamijka Movie Maker waa barnaamij aad u sahlan xaqiiqadii. Waxa weeyaan Movie Maker mujida kan waxa weeyaan Movie Maker Live weeye. Isagoo aan live ahayn waa jiro, macnaha wax yar ka duwan. Marka videoga si loo soo geliyo, waxaa leedahay meeshaan ku qoran tahay add movie baa toos uga soo gelin kartaa videoga. Intana waa kusoo jeedi kartaa hadaa rabtid, laakiin waxaan leenahay add movie, add video, batoonka riix, kadibna videoga rabtid markaa soo geli. Tusaale kan koowaad baan, qaybta koowaad baan gelinayna hadda, moogtahay? Waxaan ku bedelanaa ciwaanka, ka bedelanaa, waxaan u samaysanaa ciwaan tusaale ahaan qaybta koowaad. Marka double click garee aan laba jeer riix, markaasuu kusoo gelaya, soo ma jeedo? Marka ciwaanka si loo sameeyo waxaa u samaynaysaa macnaha titleka hore hordhaca ah waa title, kan gadaal laga raaciyana waxa weeyaan waa credit, oo waxyaabaha tusaale ahaan waa dadkii qoray ama waxyaabihii marka uu ku saabsan yahay videoga gadaal ba laga raaciyaa, ciwaankan hore laga raaciya. Marka ciwaanka tusaalaan taabo, kadibna waxaa ku qorata ciwaankaagii, waxaa qoray, waxaa duubay. Farta waa ka bedeli kartaa midabkiisa, waxaa ka dhigi kartaa midabka ratid. Tusaale ahaan meeshaan calaamadaynaysaa, ma jeedid, blue, green, waxaa ka dhigtaa hadda tusaalaan casaan, soo ma aragtid? Intana waa ka weynayn kartaa rabtid farta weynaanteeda, haddaad weynaysid ama yaraysid. Taas marka waa ciwaankii weeye. Ciwaanka marka noocuu noqonayo meeshaan eeg, marka la taabto noocu isu bedelaya, soo jeeda? Ciwaanka qaab kusoo baxaya ciwaanku meesha wax badan baa kusii jira. Marka tusaalahaan tanaan dooranay, mogta? Marka ciwaanka waa kaas. Waxaa rabtaa tusaale ahaan meel dhexe inaad wax ku qorto, qoraal ku qorto, ku dul qorto, tiraahdo waxaan wuxuu ku saabsan yahay. Marka haddaa kan jiidid, maarata, meeshaan haddaa riixdid, meeshu marka videoga marayo buu ayuu ku muujinaya, maarata, soo ma jeedo? Marka meeshaan rabnaa waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan waa gaari baan ku qoraysaa, moogtahay? Marka waxaa tiri caption baa leedahay. Markaas marka hore title baa, haddana waxaa leedahay caption. Midabka waa ka bedeli kartaa saan sheegnay, fartana waa weynaan kartaa. Marka hadda caddaankaas u daynaa. Haddaa rabtid inaad qayb ka goysid ama kala goysid videoga, qaybtiisa iska goysid qayb ka mid a, waxaa leedahay meesha inaad ka kala bartid baa tegeysaa. Haddaa rabtid tusaale waxaa rabtaa inaad qaybtan dambe oo dhan iska bansaxid, moogtahay? Intaa inaad masaxid baa rabtaa, moogtahay? Marka meesha ugu dambeysa imaanay, meeshaad ka goynaysaa imaanaysaa, waxaa leedahay marka edit, waxaa leedahay trim. Trimka waa kala bar wey, moogtahay? Kala jar wey, moogtahay? Qaybtaad marka goynaysaa, calaamadinaysaa, kadibna waxaa leedahay delete baa leedahay, waa kaa baaba'day, moogtahay? Ka soo qaad waxaa rabtaa marka inaad qaybtan koowaad bay ahayd, moogtahay, inaad qaybta labaad ku dartid baa rabtaa, moogtahay? Waxaa samaynaysaa marka waxaa leedahay Home baad tegeysaa, kadibna waxaa leedahay add video. Qaybtaa ku daraysaa marka calaamadinaysaa. Waatana marka qaybta labaad waa double click baa leedahay, way kusoo gashay maarta. Qaybta labaadna way kusoo gashay. Waxaa u samaynaysaa credit oo ah qoraal gadaal ka raacsan videoga. Waxaa leedahay credit. Credit marka waxa weeyaan, waxaa leedahay tusaale ahaan xuquuqda videoga waxaa leh. Marka xuquuqda waa ku qorata moogtahay, qaabka kusoo baxayna waxaa meeshaan ka dooranaysaa moogtahay iyo suu noqonayo. Marka tanaa ku habboon inuu hoos kusoo baxayso, kor u socota, soo maartid? Hab meeshaan dhexe taa double taa click garee. Markaa dhammaysid waxaa leedahay markaas home baad tegeysaa. Marka home tagtid waxaa leedahay YouTube tas waa ugu diri karta, laakiin marna inaan dirno waxaa inaan computerka ku save garaysano. Meesha computerku ka muuqdo DVD na lagu save garan karaa mar kale, laakiin waxaan ku save garanayna hadda computerka. Waxaa leedahay computerka calaamad baad click garanaysaa bartaa computerka. Markaasaa leedahay magac u bixinaysaa, ama kii hore ku bedelaysaa, isla magacii u bixinaysaa ama magac cusub oo la baxaysaa. Markaasaa leedahay save. Ma fahamti? Waa garataan filaya. Marka habkaan marnay maxaa weeye? Si kooban aan u sheegno. Waxaan nidhi Any Video Converter baan soo roganay. Markaan diyaarsanaa Any Video Converter, waxaan nidhi add video. Waxaan tagnay markaas, hadduusan meeshaan inoo tegin, waxaan tegaynaa my computer. Kadib waxaan raadinay videogii khaanadda ku jiraan tagnay. Inta video ku jiraan tan koowaad calaamadinay, tan u dambaysana waa waxaan qabanay shiftiga, kan u dambaysana waa calaamadinay. Waxaan nidhi markaas open. Markaas kusoo gelaya videoyaashii. Waxaad hubinaysaa marka cabirka meeshaan ku qoran ay ku qoran tahay frame size inuu la mid noqdo cabirkan oo ku qoran tahay frame size. Meeshaan waxaa ka dooranaysaa nooca ka dhigaysid. In waxaan ka dhignay hadda WMV saan Movie Maker ugu bedeli karno. Markaas waxaa leedahay convert. Ma garatay? Hadda videoga marka si aa u dirtid oo ugu dirtid YouTube-ka ama ugu dirtid Blip TV, waxaa jira cashar hore aan ugu daabacay aqoonkaal.com oo ciwaankiisu yahay sida videoga loogu daabaco YouTube. Marka inta ka baar, halka ka baar, macnaha geeskan search ka baar, intuu keenaya markaas. Ma fahanti? Marka videogaas daawo sida loo haddaad macnaha inaad saa si fiican ugu fahamtid macnaha sida loogu daabaco. Ilaa hadda waxaan DVD waan ka bedelay, computerkan aan gelinay. Marka computerka saa uga dirtid oo ugu gelisid internetka u geysid, qaabka loogu sameynayana waa kaas. Ma garatay? Halkaa ayaan ku jirna casharka maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.